Markhaati oo dhanna waa haya.
Aabbaha wase aniga kuma dhici kartid waryaa aabbaha.
Hooyadaa wase.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar, isu soo naqa dambo xiise leh. Lamaanayaashii Soomaaliyeed ee social media ku jiray caanka ah maxaa ku dhacay? Maalinba laba is haysata, maalinba laba isjiidaysa, maalinba laba isku dhegan, maalinba laba ya. Hadda waxaa bilaabatayba, awal waxay ahayd labaana iskarbaasho meel soo fadhiisto ama way kala tageen la dhaho la wadwado. Hadda lamaano isdilay, islaamihii ayay ka shidatay. Sanadkan raggii waa jabeen. 2024-ka kii rag ahaa wuu jabay, dumar la-aan ay ka shidan tahay. Waxay ahayd gabadhii iyo Miss Unsi iyo xaajigeeda sidaa ogeed u garaacday oo jejebisay ko. Gabar kaloo hadda Hargeysa laa unaxaysay ninkeeda gubtay, ayadana la dhimatay, labo islaamihii waay. Hadda muuqaal waxaa la wareejinayaa TikTok meel walba qabsaday fanaanadii, inkastoo anigu aanan hubin oo inuu saxya in kale aanan caddayn karin, fanaanadii Nasteexo Indho oo meel public ah oo dad badan ay joogaan xaajigeeda ku garaacaysa, waaba isdagaaleenba.
Markhaati oo dhanna waa haya.
Aabbaha wase aniga kuma dhici kartid waryaa aabbaha.
Hooyadaa wase. Ya.
Odaygii ayayba jugdhabaysaaba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bilowga waa ku aragteen, qaybta dhaxan waa idiin soo dayn doonaa. Nasteexo Indho oo qaylinaysa ninkii garaacaysa, warniyo Faaraxa kii ah waa jabay. Haddiiba muuqaalkani uu run noqdo, Nasteexa Indhihii xaajigeeda uu yahayba dagaalkan dhex maray, wallaahi Faarax waa jabay.
Hooyadaa wase. Ya.
Waa jabnay, waa jabnay, islaamihii waa loo jabay. Waagii hore waxaa la yidhi odayaashii hore waxay haysan jireen ul, laba ulaa guriga u yaala jirtay. Midna waxaa la dhihi jiray waxaa lagu garaacaa caruurta, midna waxaa lagu garaacayaa xaajiyadda. Hadda odaygaasaaba la garaacaya, caruurtii inta laga soo tagay odayaashii teeb camal loo garaacaya. Wallaahi hadduu muuqaalkan run noqdo waa la jabay, kii Faarax ah waa jabay. Hadduu been yahayna meesha uga dhaqaaqo, anigu waa kala garan waaye inuu run yahay inuu been yahay. Horta codkeedii Naseexindhe codkeeda waa la fahmayaa ayada inay tahay.
Markhaati oo dhanna waa haya.
Aabbaha wase aniga kuma dhici kartid waryaa aabbaha.
Hooyadaa wase. Ya.
Bal codkaas si fiican u dhageysta oo si fiican u dhuuxa, commentiga noogu soo qora, ma Nasteexo Indhaa mise ma aha?
Markhaati oo dhanna waa haya.
Aabbaha wase aniga kuma dhici kartid waryaa aabbaha.
Hooyadaa wase.
Waa la hoogaan ku dhahay, waa la hoogay. Odaygii waaba cararayaa, waa kaas asagana dhinacaas warniyo Faaraxkii ahaa waa jabo. Wallaahi bilahi watalahi, lamaanayaasha social media balaaya daba taagan, labadiiba isguursato, haddii wax isu dhalaan ama haddii wax isu dhalin waa la kala cararayaa. Beri waxaa arkay gabadhii oo dhehayso ninkan aniga walaalnimaa naga dhexayso. Beri waxaa arkay ninkii oo dhahay gabadhan aniga walaalnimaa naga dhexayso. Waxayba naqatayba lamaanayaashii sanadkan hala isdhadhamiyo, hala kala dhaqaaqo. Inta lamaana ah oo social media ku jirta oo kala yaacday, Ilaaha iga sarreeya, waa yaabe. Ha, waa yaabe aan ku dhahay, haddiiba adiga lagu soo tiri waa yaabe. Tan kale inta haddaan uga baxo muuqaalkan, marka hadday Nasteexa in la tahayna waxa waa Ilaahay maslaxa dhex dhigo, haddaysan ahaynna meesha la ugu sii gudubo. Waxaan baraha bulshada ku arki waaye waa ma ahan. Bal commentiga noogu soo qorba bes, commentiga hoose Noogu soo reeba.
Aan nixin oo baangad iyo bud wadato, madaxa ka garaacaysa inay luuqa geeska ku jirto, baarkinka ku jirto. Marka minweyntu xoogaa waxyaalaha aan lagu dhaqmin may samayn lahayn, laakiin markay og tahay in, ma garatay, odaygii minyaro aan geeska ugu jirin, de waxaa weeyaan buruka mooyaane wax walbay qaadaysaa.
Aad iyo aad. Waay, yaa ku xigay? Sida war Cali, soo wanaagsan Cali.
Aad baan ku salaamayaa, wacalaykum salaam. Cabdiraxmaanow, haweenaan miyaro loo haynin waa baabi'i lahayd, moogtahay. Marka miyaro meeshaad ku aragtaan waa inaad ubaxyo siisaan, soo dhaweysaan. Ma garanaya anigu waxaad ula dagaashantihiin gabadhan. Gabadhaha miyaradu waa gabdhaha, ma ogtihiin, waa dhaweydba waxaa la qaaday, ma ogtahay, waxaa la fiiriyaa haweenka qaababka ay u fikiraan, ma ogtahay. Marka haweenku xitaa uma labistaan ragga kale, soo ma ogid? Ragga uma labistaan. Dadku raggu waxay u maleeyaan haweenku inay u labisanayaan ragga kale. Laakiin ragga uma labistaan, haweenka kale u labistaan. Yani inaad ogtihiin baa laga yaabaa. Marka anu waxaan leeyahay wixii minyaro oo dhan anu waan taageersanahay, wixii minyaro ah iyo wixii lala guursado, waxyaalahaas oo dhan waan soo dhaweeyay, Cabdiraxmaan. Marka thank you baan leeyahay gabadhii maaragtay, gabadh kale maaragtay kaga xanaajisa, wadnaha goysa, aad baan usoo dhaweynaya.
Caliyo ha loo duceeyo.
Haddaba waxaa jirta maxkamadda miyaro iyo miweyn intay heshiis yihiin doqonka ku dhex jirana hawada u dira.
Ya.
Miyaro iyo miweyn intay heshiis yihiin markaa doqonka dhex yeelana hawada u dira jira.
Haa, maya, haddii aad hal xaas qabto, mid labaad baad guursanaysaa. Islaantu haddii ay aroortii iska seexato oo habeenkii iska seexseexanayso, gabadh yaroo kula casho tagto oo oreyna baad raacaysaa. Markaa islaan iska seexseexanaysaa meesha, adiguma hotel baa kuu furan, maxay la seexatay? Waa inaad gabadh yaroo kale raadiso oo kula casho tagta, gaadhi baad ku qaadaysaa gabadha, xataa ilkaad usoo xidhxidhanaysaa, wixii aad kusoo shaqaysaba taa kala geli, taa aan seexanayna kula soo sawirka kula gelaysa. Waa si wanaagsan wey. Haa, update baa loo baahayay in layska dhigo. Subxaanaka yaa
Inaadeer, waxaan kugu darayaa ilaawey midda kale, ninkan de waa takhtar weeyaan. Xamar shaybaar buu ku leeyahay, Garowada wuu awoodi karaa inuu shaybaar ka samaysto, Hargeysa ha u dhaqaaqo, shaybaarka saddexaad iyo tii yareed halkaas ha ka doono, Jigjiga ha kusii dhammaystira hadduu doono, shaybaarkii afraad ha ka furo. Waxa weeyaan ninkan waa nin takhtareysan weeyaan, marka hala soo dhaweeyo takhtarka.
Haa, meelaha wadankaba ha ka wada dhigo, ilkaha hala wada xidho, aad iyo aad, meel walba ha ka furto, aad iyo aad. Haa, islaamaha badan ee qaar wada ilka beele baa jiraba, kuwaana ha loo geliyo, aad iyo aad. Gabdhaha ha la caawiyo, waa digtoorku ha caawiyo gabdho badan. Waxa waa la iska rabaa in la is caawiyo, waayo gabdhaha badan oo safar qababa.
Ninku ma doctor ba? Ninku caadi ba ahe.
Waa dentist wey ilkaha. Haa, ninkan waa ilkaha xidhaa, waa nin khatara. Gabdho badan oo aan qosli jirin sanadadii iminka ugu dambeeyey baa qoslay.
Asmo olana waan arkayay, ninkaygii baa naasaha ii hagaajiyey oo lacag buu igu leeyahay, halayga bixiya lana waan arkayay. Marka haweenka deyn badan baa lagu leeyahay.
Asmadu waa tee markaa?
Tumo tumo weya taasi.
Daawus oola baan arkayay, ninka caddaanka ah baa 2-3 kun oo naasaha ku hagaajisay uu ii sameeyey bay tiri. Marka 2,000 buu iga rabaa bay tiri, 1,000 discount yar uu ii siiyey. Marka 2,000na laga bixiyo gabadha.
Ma odayga caddaanka reer aakhiraadka way kaa?
Muud gala, muud gala. Subxaanaka yaa calim. Maya, gabdhaha kharash ha la geliyo, gabdhaha ha la geliyo meel meesha ay ka dhibaataysan yihiinba, dhibaatada ha laga magaranaysa, ama naas ha loo geliyo, ama bari ha loo geliyo, ama ilka ha loo geliyo. Kharashka waa in gabdhaha la geliyo wey. Bilan yaa ku xigay? Soo dhawaada.
Haa, inaad ir waa dhawaay.
Alxamdulilah, sidaa.
Saaka miyaraday ka shidan tahay.
Adigu ma min weyn baad ahayd mise min yaro?
Anigu min weyna waan taageersana, miyarooyinka aada usoo dhaweeya. Bacdi waxay iga cunaysa ma walaba, xoolaha ninka waa wada leenaa.
Yaa.
Miyarada taageersana ani.
Adiga?
Yes.
Maasha Allah, sax, Fariid.
Waxay iga cunaysa malede, xoolaha ninka waa wada cunayna, ninka horaa usoo dhamaystay, inta dambana ayadoo iska gargaraacato dhib male. Ninka afar inuu guursadaa fiican, shalada hore kuu sheegaani.
Waa runtaa wey, waa gabadhii Fariid ahayd haddana wey gabadhan.
Dadkan dad wareersan wey islaamaha. Marka waxa weeye si fiicanaa hurdada ugu toosi, shaqaysa qaban jira xataa waa qabana. Min weyntu way isleedahay ninkan shaatigiis ma feereyn karti, waxaan ma qabin, waxyaalo badan ka mashquulaysaa, soo dhisaysa. Marka aqli badanaa miirooyinka laga korsadaa, horaha loo socdo, nimanka hala fasaxo.
Qashinkan ay soo tuura idin leedahay waxa waa idinka deynaysa, iyadaa soo tuuraysa, iyadaa guriga dhaqaysa, baastada iyo bariiska iyo chickenkaba xilli hore iyadaa shantay kacaysaa markaad la guursato. Gabadhu haddaad hurdo hurdo iyo iyadoo gurigiyo isdhex yaalaad aragto, ta deriska kugu ah unbaad dee leedahay maxaad haysaa warkaysii.
Gurigaba iyada hagaajinaysa
May ninka hal naagu guursaday waxaas ninku afar inuu guursadaa fiican. Adiga laftirka naagta maskaxdaa u degaysa moogta.
Aad iyo aad. Miirooyin wanaagsan baa soo baxay sanadkan maanta oo gabdho wanaagsan, maasha Allah.
Waa loo baahan yahay miirooyinka, walaalo. Hooyada laftirkeeda markay daasho minweyntu waxna sii u baahan tahay moogta, wayse fahansaneen dumarka kale. Ma fahansana wallahi. Miyaro waxay u mudda inay xoola ka cunayso. Xoolaha ninkaana usoo dhiiday, soo shaqeeya, waa u wada simantihiin. Waxa weeye guurkaana wax bannaan horaha u socda. Ninka asagaa soo daalaya. Ninka haddaa celcelisid oo haba hor fariisid dhibuu kuu arkaa moogta, laakiin qofka ninka ragga inuu soo daalaa wanaagsan.
Sax.
Marka ani waa taageeraa miirooyinka. Miweyntaasaan ahaan ku qanacsanahay, miirooyinkan aadaan u taageera. Ninkayga hore u dhaqaaqan la ahaba, aniga hore wax u dhaqaajiyaa la.
Isagii waxba uu leeyahay markaa.
Mala ninkayga aroos ku jira Muqdisho.
Muqdisho aad geysay markaa, gabadh yar baad ku dartay.
Hadduu aroos yahay fasaxa bishaan Gabdhaha la waaniya wax loo sheegay yaa lagu soconin gabdhaha miirooyinka bas.
Maasha Allah. Haa, ninku dee wuu caajisayaa marka waa inaad gabadh yar oo kale soo raadisaan si aad jannada u gashaan. Gabadh yar oo kale ku dar ninka, maasha Allah. Waa
Fiiri, ninka haddii aad miweyn keliya tahay xoolaha xataa waa aruurinaa, laakiin markay naaga badan meesha imaadaan haba waxaad uu kuu garanaa, uu kuu laabaa. Naagta waxay u malaysaa ninka intuu keligiis ag taagan yahay wixiisa isaga iska lagu seef garaysanaa moogta.
Sax.
Laakiin meesha markay islaamo badan imaadaan waxba ma seef garaynaa, wuxuu leeyahay xaqa sinuu isleeyahay. Laakiin keligaa markaa noqotid biilkaa ku egtahay. Gabdhaha loo nasteexeeya marka.
Haa, waay cadare siida.
Maxkamadda aniga meega ma soo dhex qaato, way ogtahay dee muudkayga baan iska galaa. Dadkana meega ma soo kufinaya.
Muudka ha kasoo dhex gelina, qofkii Kasoo dhex gala waan tuurayaa.
Haa, maba hadli kartidba, afka baa lagu goosanaya. Dumarku subaxa hore ilaa intuu kaniiniga 2 saac 3 saac buu shaqaynayaa, mogtahay? So saacadaha uu kaniiniga shaqaynaya anigu qaatiyaan baan nanaana maxkamadda. Haddanaba Oscar baaba jibisay oo ah in habeenka tookada ninka maqan yahay in qolkaada lagugu sugayo. Ma garatay? Intaas waa kaftan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxay tahay, walaalayaalow, saan ku heshiinay, ninkii wanaagsan naag baa haysato, ma garateen? Wallaahi zamankan nin cidla banaanka taagan haddaa aragtid waxaa ku godan far. Anigoo dadka waxaan ahay aaminsan in la labaysto, la saddexaysto, la afaraysto. Nolosha markaasay macaan tahayba. Ninka markaas buu markaasuu ninka mas-uuliyadiisa u dhammaystiran tahay. Raganimada laguu sheego waa markuu labaysto, saddexaysto, afaraysto waaye, ma garateen?
Aniguba saddex baan qabaayo, anugu walba qureecda lay dul keenaa saddex wey, maasha Allah.
Waa kaasaa, waa kaasaa.
Maasha Allah.
Maxkamadda waa kaasa, hadda rustuquu ku jiraa. Waxaa waaye qayli ma galo, buuq ma galo, ma garateen? So marka gabdhow, waxaa aniga tiimin weyn maadaama ahay, hala soo dhaweeyey inay ragga labaystaan, because quwadda ragga ku jirta baa ka hor istaagaysaa gabarey, ma garatay? Sidaan idiin sheegayna, wadamo qaarkooda waxaa jiro ninka hadduusan saddex xidigle ama afar xidigle ahayn hadalkiisa wax dhegaysta maba lahanba, ma garatay? So anigu waan aaminsanahay inuu ninka labaysan karo, saddexaysan karo, afaraysan karo. Teeda kale, maxkamadda naag kasta waxayba arkaysaaba ninka ugu quruxda badan, wax haystay, nidaamsan, inuuba yahayba nin naag haysato. So gabadhii markii ay shukaansi tegayso waxayba aragtaaba ninkii naag haystaba nimcadaba inay ninkaas ag taalo, ma garatay? Because kan inuu guulaysto waa loo jeedaa, naag buu ilmo ka dhalayaa, naag buu haystaa. So already gabadha markayba baadigoob samaynayso kalluunka inay meesha kasoo daban karto way ogtahay, way aragtaa. Maxaa dhacay? Ninkan waa nin guulaystay, nin naag kasoo agkacayo, naagtiisa qurux badan tahay, ilmo haysto. Sheekadaas waxaa la dhahaa Ilaahay ma kuu gargaaray mise xanigidi ma kuu rida baa la dhahaa, ma garatay? So aniga waxaan aaminsanahay, dumarow, habraha waayeelada ilkaha koob ku wata maseerka qalbada la jabtay khaatiyaan baanu ka taagana aniga. Ayeeyo, ninka kan wuu naga wada badan yahay gabdhe, sharing caring baa la dhahay. Walaalay, ammaana si aan kula dhuuqnay. Waa anigu markaa subaxi soo kacdo ninkan waa inaa dhahdaa 40 gabdhood oo muslimiin oo dariskaada baa mas-uul ka tahay dheh. 40 gabdhood buu mas-uul ka yahay.
Iminka, Soomaali autism oo dhihi jiray anigu xaas labaad ma rabo.
So gabadha
Eeg, waxaan eeg, waa Maahir baa usoo helay gabadh Faransiiska joogta. Iminka jacayl buu maalmahan baa eeg ninkii dhihi jiray gabadh anigu ma rabo, Maahir oo saaxiibkiiya ayaa iminka laba gabdhood oo Faransiiska joogay labadooduba la sheekaystaa. Marka raggu ma daynayaan dumarka labaad, ma daynayaan. Waxaa waa naftaa u baahan, ha cabsanina.
Waxa waaye maxkamadda mas-uul waxaa ka saaran tahay 40 gabdhood oo deriskaada, gabadha cafiifadda, muslimadda, salaada tukanayso, nin la-aanta heeso, maxkamadda aakhira waa lagu weydiinaya, ma garata walaalo? Soo dumarkaas waa mas-uul ka tahay. So wixii markaas soo kacdid, gabdhahaas midda ugu fiican waa inaad ka aroostaa, ma garatay? Deriskaada, hoosha deriska baaba laga bilaabayaaba. So gabar kasta oo muslimad ah waxay xaq u leedahay in la meeleeyo. Habraha kan ilkaha galaas ku sito, maseerka khalbada ka jabtay, naga daaya. Annaga generationkan ayaa la badbaadinaya, ma garateen? Waxaa loo badbaadinaya waxay tahay ninkii wanaagsan naag baa haysato, ha laga dabagalo. So dhakhtarkii ilkahana anigu waan aaminsanahay inuu branch ka samaysto Jigjiga, midna Somaliland, inuu meel kasta xarun iyo naag uu ku leeyahay waay, ma garatay? Taas baanu soo dhaweynaynaa annaga. Maxaa waay nimankan laysku tolayo? Waryaa Ilaahay qaano naa, ninkan wuu naga wada badan yahay, adi keligaa laguma gudin, waa wada leenahay, ma garatay? Keygaba waa diyaar, ma garateen? Ha laga bilaabo. So marka saasaa inoo badana, qalbada yeesan idin jabin gabarey. Nin hadduu baxayna adiga wax kaama qaldano. Raggu damac ayaa wado. Macnaheeda maaha inaad adigu foolxumo tahay, macnaheeda maaha in adiga wax lagaa waaye, inaa adigu jiifato. No, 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 abaa macaanta, ninka kan waxa waaye damac ayaa wado. Ninka baahidiisana ha yacni adiga ma noqon karta afardhaan. Nin heesayay oo view la-aan haysta baa afardhaan baa ii tahay, doqontii afardhaantii ayay maqashay, waa qalad. Abaa ninka kan adiga hooyo wanaagsan, naag wanaagsan wuu kaa tegi karaa, damac ayaa wado.
Waa runta.
Ferrari markuu arko damiir ma lahan. So Ferrari soo dhaweey muu dalaq.
Anigaba wataa iminka islaantayda way daawanaysaa, islaan kalena way ogoshahay. Midii afraad unbaa iminka iga maqan. Wataa way daawanaysaa.
Ama maxkamadda waxaan kugu darayaa.
Autism Soomaali autismna meeshu joogaa wuxuu leeyahay may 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 an difaaca ku jira. Waxa waaye safetyda hoos bay u taalaa, ma garata? Kaasoo kala dhegaysanaysa, khalbada baa ku jabaysa, xasnaysa haa niman wanaagsan aana dumarka la guursanaynin baa jira. No, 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 ninkan xiniyaha laga hayaa, saaxiib. So rag wanaagsan way joogaan.
Maahir iyo Soomaali autism waa la hoos fadhiyaa. Waa la hoos fadhiyaa, buruud baa loo haystaa.
Maya, maya, waan ogahay anigu iminka Maahirba laba gabdhood usoo helay, waa Faransiiskay joogaan, gabdho Faransiiska joogay la sheekaysta, waan ogahay, maasha Allah. Waa xaasaskii labaad baa maalin dhow. Waa raggu waxaan ma daynayaan, yaan la baqin. Anigu kaasoo saddex baan iminka qaba, mid afraad baa iga maqan. Waa caadi waxani dumarka ma daynayno, gabdhahan walaalaheena waynu daahiyada u xidhxidhno. Ragga gabdhahan iyay sugayaan. Caawi walaashaada dhiban, guriga ugu tag, daahiyada u soo xidh, alaabta la soo dhaqdhaq, guriga la soo yar hagaaji, caawi walaashaada dhiban. Waa in la iscaawiyo walaalayaal, way
Midda kale maxkamadda sida minyaraba suuqida usoo gashay, raggii moogtahay cabsidii iyo biqitaankii badnaa waaba ka yaraadayba. Qof fresh oo Lamborghini wadato aan naxaynin oo baarkinka iska soo gelayso.
Aad iyo aad. Waa siida edda, soo dhawow, sama caafimaad.
Maasha Allah, waan dhowahay. Maalin dhoweydna idinkoo aniga barogaraamyadaas waa barogaraamyadan ka shaqeeyo. Minweynooyinka iyo gambadhweyntana waxaan geeyaa qolka qushiqushi moogti oo Qushiqushiga iyo waxaasaan ka dhaqaa iyaga.
Qolka.
Ay nolosha u fahmaan oo nolosha fahan la-aan baa ka haysa.
Waay qushi Waay.
Gambadhweyn oo dhan wax alla waxa minweyne sheegata qolka qushiqushi baan geeyaa, halkaasaa lagu cilaajiyaa iyaga.
Waay.
Marka qolkaa qushiqushi intay u baahan way ila soo xidhiiri kartaa. Sam caafimaad kusoo biira, maasha Allah. Qolkayaga qushiqushi waa la iscilaajinayaa. Healingkuna waa muhiim. Ninkaagu inuu healing helo. Imika hadda cadaankan iyo dadkan Yurub aynu la joognaa, hal naag hal nin, raggii khaati waxay ka joogaan. Hadda lobby baa lagu jiraa, laleeyahay waa in ragga laba loo ogolaado iyo saddex. Haddii kale suuq madow iyo saqajaan iyo meel wax xuni joogo kama dhammaanayaan. Dumarkii bay AIDS u keeneen, dumarkii fadeexad u keeneen, dumarkii meel xun geliyeen. Marka waxa weeyaan waxa nadiifta ee xalaasha ah in laga xanaaqa maaha. Ninka qurun walba kuusoo dhex dabaasha iyo ninkan qof xalaala oo aad ku og tahay oo nadiifa oo aan cudur kuu keenayn, midkeebaa fiican?
Sax wey.
Waxa weeyaan qofka qof xalaala haysta ee aad ku og tahay oo nadiifa ayaa wanaagsan. Haddii kale horta waxaa la yidhi rag damac iyo dooktoona kama dhammaado. Haddaa caqli dumar leeyihiin oo wax kala fahmayno oo aan caqligeenu shaqaynayo maba shaqeeyo, hadduu shaqaynayo lansanba maynu ahaaneene. Ragga iyo innaga waa la Ilaahay baa biology ahaan baa Ilaahay inoo kala duway abuuris ahaan. Innagana dhadig buu inaga dhigay, iyagana lab. Labka damacu kama dhammaado.
Adiga waxaad ku koobnaan kartaa ninkaygii, caruurtaydii. Waa laga yaabaa intaa inaanad caqligaagu dhaafin, laakiin isagu maya.
Haa, dee markaan wax cunno Dee waana lagu kacaya, waa run, balaayaa nagu kacaysa.
Runta aan isku sheegno. Marka waxa weeyaan intuu ninkaagu luqluq xun kuu geli lahaa oo cudurradaa faafaya iyo kalamaya iyo balaaya iyo waxaa faafaya kuu soo qaadi lahaa, hadduu gabadha walaashii. Madda kale, dumarku ragga ma jecla. Anigu waan soo ogaaday, anigoo intaan la shaqaynayay oo aan qolalka ilaa Baaltog baan caafimaadka soo waday. Hadda marka qolka qushi qushi adduunyadan iyo dhimcadan aan ku jirno, dumarka ma aha nin jacayl wax ay uga daba cararaan, risaqa ay naagtaasi cunaysay lidi ku yihiin. Waxaan ka dhaadhicin waayaa qaar, walaal, risiq laguu qoray qof liqi karaa ma jirto. Caawa maanta waxa la ii qoray yaa liqi kara? Inaan halkan ka hadlo waa la ii qoray. In adiga waxa maanta laguu qoray hadduu gini yahay iyo hadduu laba gini yahay, wallaahi haddaa awliye shaydaan cid kasta iskugu kaa timaada inaanu halkaa marinayn. Horta naagta cusubee kuu timaada risiq adiga kuu qornaa waa tay eedaayo dagaasha.